Hagaag daawadayaal, markana qaybihii dambe ee warkayga habeennimo ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan rabaa inaan dib ugu laabto warbixintii ku saabsanayd 350 caruur agoon ah oo markaa dhalinyaro Soomaaliyeed ku nool dhanka iyo qurbaha iyagu ay ciidsiiyeen. Aweys Maxamuud Shilcow.
Oo carruurta agoominta ka tirsan, waxaan rajaynayaa in ayaguna meel kastay joogaan ilaa khayr loo siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Axmed Nuur Mahdi waxa uu ka mid ahaa 350 carruur agooman ah, kuwaasoo markii hore aan haysan dhar ay ku ciidaan, laakiin rajadooda waxaa rumeeyey walaalo dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ku nool waddamo ku yaalo qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Lacago ay iska aruuriyeen ayay ugu iibiyeen dhar iyo kabo ay ku ciidaan.
Oo ugu horeeyo Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, iyo Shushu Hena oo ka mid ah gabdhaha howsha sida weyn ugu soo qabtay dharka iyo caruurta ciidooda inta ugu badanna kasoo dirtay magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Ayadana aada ugu mahad celinaynaa. Annaga oo magaalada Muqdisho ku sheegana howsheena aad ay u badneed, wax walbana Ilaahay aan ka filan karnaa. Waxaan kaleento rajeynaynaa in caruurtan in kasii badan aan ciid usii sameyno, walow hadda ay tahay markii ugu horeysay aan u sameyno caruur gaaraysa ilaa iyo 350 caruur ah oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Insha Allah Ilaahay ayaa mahad walba iska leh. Waxaa kaloo si aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee caruurtan agoomanka usoo gartay inay ciidiyaan oo ay la qaybsadaan farxadda ciidda, inuu ajar iyo xasanaad Allah oo ka siiyo.
Carruurtan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ka yar da'da qaangaarka ayaa ka soo jeeda qoysas danyar ah. Waxay aabbayaashooda siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen gudaha dalka. Muxuu Allah ku abaalmariyaa marka qof muslim ah uu u arxamo carruur agooman ah?
Albaabada jannada waxaa la yidhi waxaa ka mid ah albaab la yidhaahdo dadka farxa kaliya, ilmaha yarka ka farxiya ay ka galaan. Agoonka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: anaa wa kaafilul yatiimi ka haatayn, aniga iyo qofka yatiimka kafaalo qaada saasaan isku nahay. Waa fartaas fardhexaadda la yidhaahdo iyo farta ku xigta intay kala horeeyaan. Nabiyullaahi Maxamed intaasaa u jirsanaysaa, fartaas farta kale intay u jidho. Waxaan leeyahay walaalaha saatan u soo abaabulay sacyi mashkuur ah oo weliba munaasab u ah waqtigii la qaban lahaa waa qabateen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan muxuu ahaa? Ajwad annaas, dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa, khayrka midka ugu dadaalka badan buu ahaa. Weliba waxaa lagu tilmaamaa min alriixi almursala, dabaysha saa u duulaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka waa uga dadaal badnaa.
Duleedyada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan qoysas danyar ah, kuwaasoo ka soo barakacay gobollada ay abaaruhu saameeyeen. Waxay haystaan boqolaal carruur ah, mana haystaan agab ay carruurtooda ku ciidaan.
Ciidda asbaabaha farxadda looga qayb qaata waxay tahay laba si. Dadna waa dadka waaweyn. Maalinkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadkoo dhan inay wada farxaan, saqiir iyo kabiir. Laakiin dadka ma sinna, qofna waa taajir, kana faqiir, see ku farxi karaan? Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka farxadda in la wada wadaago. Farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri, nebigaa farad yeelay sadaqada fidirka oo tan la bixiyo, zakaatu qarsoonka la yidhaahdo. Maxaa loo bixiyaa marka? Dadna inay qoslaan, dadna ay ooyaan? Maya. Wuxuu yidhi midda hore duhratan lisaa'im, ninka soonaay dahaare u tahay min allaqwi warafat, aflagaadadii wixii ka dhacay daqarsoonaa la yidhaahdayo, daqarkii Ramadaan ka gaaray daqarkii u dhayaysaa oo wixii soonkiia maxaa la dhihi jiri yaa loogu buuxin. Midda kale labaad nebigu wuxuu yidhi wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta in lagu quudiyo maalinkaas ay maxaa la dhihi jiray ay tugsiga ay ka haraan, ay ku faraxtamaan. Waxaa ogaataa canugaagii inuu farxo saa u jeceshahay, canuga kalena u jecel. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay dhis yashudu bacduhu bacdan, qaarkood qaar kale xoojiyaan.
Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, Muqdisho.